Munaasabadan oo ahayd mid loo sameynayay xiritaanka sanad dugsiyeedka madarasada As-Sunna ee magaalada Cape Town ee waddanka South Africa ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiin, culimaaudiin, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, waxaana lagu qabtay xarunta masjidka As-Sunna ee isla magaalada Cape Town. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha khudbadaha ka jeediyey ayaa aada u ammaanay doorka madarasada ay ka ciyaartay barbaarinta iyo tarbiyeynta carruurta yaryar ee ku dhalatay waddanka South Africa, waxayna aada ugu mahadceliyeen macalimiinta madarasada Sunna ee sida wacan ugu dadaalay carruurtan yaryar. Carruurta loo xireeyay sanad dugsiyeedkan oo da ahaan ka yar 10 sano ayaa waxay madasha kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada sida Qur-aanka Kariimka, axaadiidta Nebiga, fiqiga iyo tarbiyada Islaamka. Waxaana sidoo kale ardaydii ay soo bandhigeen riwaayad ay ugu magac dareen "Maxaan Qur-aanka u baran waayey", taa oo ay si weyn ula dhaceen kasoo qaybgalayaashii xafladda.
Hooy hooy, Cabdiraxmaanow, kacow, madrasada aad. Ay hooy, ay hooy. Waa la yaabe, madarasadu waa lagu kari laayahay asigoo intaan jiro, bal hadduu weynaado maxaad ka malayseen? Cabdiraxmaanow, inakeen madrasada aan aadnay. Asalaamu calaykum, Macalin Cimraanow.
Wacalaykum assalaam.
Raali noqo, waan soo daahnee.
Cunuga waa soo daahisay, mar walbana waa soo dahdaan, sidee wax u jiraan?
Wallaahi wax saas ma jiraano ee maanta nacafi. Asalaamu calaykum, Najmo.
Wacalaykum assalaam, Salmo.
Na walaalay, kii yaraayaan dugsiga ku kari lahay.
Maxaa ku dhacay cunuga?
Maba ogolo inuu dugsiga aado, wax caawiyana ma lahan, anigana Qur-aan ma aqaano.
Markii hore ayay ahayd inaad Qur-aan barato si aad carruurtaada u caawiso. Maanta shalayta maxay kuu tari? Anigoo yar ayaan Qur-aanka bartay, maantana carruurtayda aniga casharada ka caawiya.
Macalin Maxamed oo ah maamulaha madarasada ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa munaasabadan iyo waxyaabaha ay u qabteen.
Waxaan halkan xaflad u qabanay oona dabaaldegaynay xaflad loogu magacdaray xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka ee madrasada As-Sunna. Waxaa lagu tartamahayay ilaa iyo toddoba maado. Toddoba maado ayaa lagu tartamahayay. Waa laba imtixaan bay ahaayeen. Imtixaankii hore buu soo maray, imtixaankii labaad buu hadda ee gabagabada sanadka. Ilaa 20 arday oo arday 300 oo arday oo madrasada dhigata ah ayaa ka guuleysatay oo imtixaanka jawaa-is la siinayo, meesha jawaa-is lagu guddoonsiinayay. Sidaa darteed xafladdu arrinkaas ayada loo caqidnayd.
Intii socotay munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino lacageed la guddoonsiiyey ardaygii ku guuleystay tartanka sanadlaha iyo ardaygii ugu wanaagsanaa sanadkani. Munaasabadani ayaa kusoo ilaatay jawi aada u wanaagsan, islamarkaana aada ugu riyaaqeen dhammaanba kasoo qaybgalayaashii xafladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, TV-ga Qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.